Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Nagiib Maxamed Cismaan, ku soo dhowow Bulsha TV. Ma ka warran dareenkaaga?
Wallaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland dhammaanteed meel walba ay joogto. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa iyo dhammaan ummadda ku xidhan oo dhan. Waxaan kaloo sii salaamayaan u hambaryaynayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta runtii doortay musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo si qurux badan iyadana loo doortay, guddoomiyaha koobaad, guddoomiyaha xisbiga oo Maxamed Kaahin oo isagana loo doortayna. Aad baan horta u faraxsanay maanta. Wallahi shucuurtaydu haddii aad eegto, shucuur aad u badan baan maanta hayaa, waayo sababtoo ah farxad baa iga badatay. Laba nin rag culus baa la doortay, madaxweynihii oo musharax loo doortay, Saajin oo isagana musharaxa labaad loo doortay, Samaale oo loo doortay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad, iyo guddoomiyaha koowaad oo Ina Kaahin loo doortay, Maxamed Kaahin. Aad baan ugu hambaryaynaya. Waxaa kaloon aad ugu sii hambaryaynaya saaxiibka Ilka Case oo runtii dadaal badan sameeyey, runtii in wax yaruun lagaga qaaday oo ilaa dee wax wanaagsan keenay. Waxaan leeyahay saaxiib, ha niyad jabin, halkaaga ka sii wad, keep going baan leeyahay. Waan kugu hambaryaynayaa dadaalkaa wanaagsan ee aad gaadhay, Ilka Casena ayaan leeyahay. Waxaa kaloon u hambaryaynayaa Samaale oo runtii ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan kaloo u hambaryaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah, baan ujeedaa, Axmed Cabdidheere, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo Samaale ah, iyo guddoomiyaha oo ah Maxamed Kaahin. Intaba waan u hambaryaynaya, madaxweynahana waan u hambaryaynayaa. Dee maanta walaal shucuurtayda lama sheegi karo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.